Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Walaalayaal, xaaladda magaalada Boosaaso waa ka wada dheragsan tihiin. Waxay u maraysaa meeshay ugu darnayd kolley iyo kolleyba. Xaaladdu ma saxna. Dagaalka hadda ayuu macnihii aan dhihi karaa dagaalkaba hadduu bilowday. Galabta maraan kulannay ama duhradii waxaan idiin sheegnay in ciidamo gurmad ah Siciid Cabdulaahi Deni ka socdaa laag ay ka soo galeen. Qorshahana wuxuu ahaa cawada in dagaal xooggan uu dhaco, laakiin dagaalkii cawada dhici lahaa galabta ayaa loo raray. Waxayna u badan tahay sida qorshaha uu yahay caawa inaan laysla dhaafinba, qolo in laga adkaado inuu qorshaha yahay, sidaasaa muuqanaysa. Haddaba meelaha la kala maraya haddaan sheegno rasaasta Boosaasaan ka hadlayaa, ninka idhahaya oo Boosaaso ka hadal. Dhakhtarka loo yaqaano Axmed Cali waad garanaysaan ee Boosaaso ku yaalla, rasaasta xooggeedu way ka socotaa. Waxay kaleetoo ka socotaa faraca iskuulka Nawaawi oo Siciid Cabdulaahi Deni macallinnimada uu ka soo bilaabay siyaasadda intuusan gelinba. Waxaa rasaastu ay ka socotaa aagga madaxtooyada magaalada Boosaaso, xabaddu waa ay ka socotaa. Wax la iskula haraayo haba yaraateena ma jiro. War waa beentaa naga daa. War cawada in lagu kala baxaa qorshaha waa sidaasi. Been ha kuu noqoto ama run ha kuu noqoto. Siciid Cabdulaahi Denina hadda ayuu ka tegey, hadda ayuu ka degey oo macnihii Puntland ayuu gaaray. Marka Deni wuu mayal adag yahay runtii, ciidamo badanna wuu leeyahay, laakiin cidda gacan sarrayn doonta marka ugu dambaysa Ilaahay baa og. Laakiin dagaalkan dagaal maalin maalin iyo laba ku istaagaaya ma ahan. Ani intaan ogahay dagaal daqiiqada ku istaagi doona ma ahan, waa dagaal saamayn doona mustaqbilka Puntland. Kolley iyo kolley dhaawacyo way jiraan, dhimashooyin way jiraan, waxaa kaleetoo jira qax badan baa jira. Odayaashuna waxay ka soo saareen qaar ka mid ah dagaalka in la joojiyo. Weliba Siciid Cabdulaahi Deni waxay u sheegeen dagaalka inuu deg deg u joojiyo, uu ku dhawaaqo. Laakiin Siciid dagaal meeshuu ka joojin lahaa halla waduuba yidhiba, gurmaduuba soo diray. Waatan hadda ma arkaysee Puntland uu ka soo degey magaalada Baydhabo markuu ka soo tegey kadib. Marka warya dhammaantii dadka magaalada Boosaaso joogaa Ilaahay ha badbaadiyo. Ma arkayse macnihii shacab badan oo maa iyo maxaabaa ku nool meesha, nin walba uu miciin biday, nolol buu ka raadsaday. Laakiin nimanka la yidhaahdo iyaguna reer Diyaano ma naxayaan. Ani runtaan kuu sheegayaa, dad ma arkayse beenbeen lagu qabsan kara ma ahan. Hub culus bay haystaan, waxay haystaan ma arkaysee macnihii tababar adag bay leeyihiin. Maraykan baa tababaray. Hadda maanta markii dagaalka uu bilowdayba madaxtooyada ayay duqayn ku bilaabeen. Madaxtooyo iyadoon askari tegin ayay ka carareen ciidankii joogay ee Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa wada aragnay dhammaanteenna in Siciid Deni ciidamadiisii sida taliyihii Jimcaale oo Ciise Maxamuuda in laga qabsaday gaari shilka ah waan wada aragnay. Waxaa la sheegayaa taliyihii madaxtooyada inuu dhaawac yahay, waa la sheegay. Waxaa la sheegay in laba baabuur ay ka gubeen BSFta, inay gubeen laba baabuur ay ka gubeen qolyaha loo yaqaano ee macnihii ciidamada. Laakiin kolley Deni wuxuu dalbaday hadda ciidamadii BMBF ta oo saarisan Imaaraadka.
Macnihii badda loogu talagalay Puntland Marine Police Forces ayuu hadda dalbaday. Waxayna u eg tahay dagaalka inay wax ka beddeli karaan, walow ciidamadii weli aan la dhaqaajinin ee ma arkayse macnihii reer Diyaano. Marka meeshaan waxa laysku haayo annaga muddaan ka hadalnay, waxaan maanta ka hadlayna ma ahan. Waxaa laysku hayaa waxaa weeye kuraastaasi ayaa laysugu dheggan yahay. Kuraastaasi Deni inuu qabsaduu doonayaa 16-kaasi kursi. Haddee dagaalka haddii uu bilowday oo laga gacan sarreeyeyna, Baydhabo inuu ku sugnaado way u ahaan weyday. Isaga wuxuu islahaa baandow baa soo rogtay, ciidamadan sharci ma ahan, waa la soo afjari doonaa, way kala tegayaan. Isagu sidaasuu macnihii ku seexday, uu ku hurday. Laakiin wax ka duwanaa soo baxay. Waxa ka duwan waxaa weeye in ciidamadii xabadda marka lagu bilaabay saakay ee BSF ta, meeshii la rabay inay isdhiibaan oo ay kala cararaanba aanay noqon xaajada, oo ay noqoto in ay dagaalamaan oo loo maaro waayo. Marka si kastoo ay ahaataba, kolley doorasho hal meel ah ayaa loo dagaalamay haddaanan la boobin. Haddana waxaaba ma arkaysee soo dhawaaqaysa markii laga adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni ciidamadiisii inay dhaheen Gorgor baa soo gashay, Gorgor ayaa soo gashay. Aniga marka su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, Gorgor fogaan aragga may dagaalka uga qayb qaadatay? Say u gashay Gorgor? Ya Gorgor way joogtaa Puntland, anaa og. Ciidamadii macnihii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku soo ururiyeen, mushaarkoodana u dhacaayey, way joogaan meesha la yidhaahdo Puntland. Waxaa lagu biilaayey 11 bilood, 16 milyan bay ku bixiyeen. Waxay sugaayeen jaanisyadan oo kale. Laakiin hadda saacaddan aan hadlayna dagaalka dhacaya Gorgor haddaysan hadda kadib soo gelin, hadda ma ku jiraan. Ciidamadaasi way joogaan guryahooda, mushaarkooday qaataan, maaliyad baa lagu dhiibay, 16 milyan baa lagu dhiibay, malaayiinna waa loo hayaa oo waa lagu qufaayaa. Diyaana ninka la leeyahayna Villa Soomaaliya ayaa wadata. Dadka inay ogaadaan baa fiican. Siciid Cabdulaahi Deni haddii meeshaasi uu issharaxo madaxweynaha inuu ka noqdo reer Diyaano oo Villa Soomaaliya ku xidhan, waa qorshe degsan. Siciid Deni wuxuu raadiyey waan waan wax la yidhahduu raadiyey, waan waan in bahasha macnihii kuraasta la kala tuurto. Waanwaanta odayaasha uu diyaariyey wuxuu macnihii u diray in lix kursi la siiyo Farmaajo. Farmaajo la siiyo macnaheedu waxaa weeye reer Diyaano la siiyo. Haddii lix kursi la siiyo reer Diyaano, 10-ka kursi ee barigana isaga gacanta loo geliyo, uu ku gorgortamo oo hadhowdii madaxtinimo uu ku raadsado Soomaaliya federaalka. Laakiin middaa iyadaa waxaaba ku gacan sayray reer Diyaano. Waxay dhaheen innagu wax waanwaana kama gelayno, ma arkayse Boosaaso maba gelaynay dheheen. Maxaan waanwaan u galnaa? Deni isagaaba naflacaari ah. Isimada go'aan bay gaareen. Haddii isimada go'aankooda uusan rabin, ha iska dhaqaaqadee, ha jaqafeeyo, muxuu noo sheegahayaa? Haddii kale ha u hoggaansamo sharciga sheegaaya in hubka ay haystaan dadkaasi, dikreetadiisana ay shaqayso, guryahana ay iyagu leeyihiin, oo ma arkayse macnihii taliyaha cusubna meesha u soo magacaawdo keliya, taliya ku-xigeenkana loo magacaabo nin ma arkayse macnihii BSF ta ka tirsan, amaba xitaa taliyaha nafsadiisii laga dhigo nin BSF ta ka tirsan oon ahayn qabiilka Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, qabiilaadkaas kala ah, iyo Ciise Maxamuud ba aan ahayn, Maxamuud Saleebaan aan ahayn. Marka kolley aniga marka waxaan u malaynayaa maamulka Allah wata. Siciid Cabdulaahi Deni intuu geystay baa hadda xisaab ku furatay, waayo dagaalkan mar walba khataruu ku yahay Deni. Dagaalkan mar Deni uu roon yahay ani ma ogin. Siyaasiyan iyo doorasho dagaalkan Deni uma fiicna, dhibaatuu ku yahay. Isaga wuxuu rabay inuu madaxweynaha Soomaaliya u tartamo, ee hankiisa waad og tihiin. Wuxuu rabay in ma arkayse ugu yaraan haddii madaxweynaha Soomaaliya uu waayo Farmaajo inuu daaqadda kala baxo, guddoomiye baarlamaan inuu nin Daarooda inuu keeno. Marka guddoomiye baarlamaan nin Daarooda uu keeno, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo automatically uu ka degaaya. Marka walaalayaal, Mar kale aan ku celin doonaa Axmed Cali, dhakhtarka loo yaqaano. Rasaasta bartaasay macnihii aad uga dhacday faraca Nawaawi, iskuulka ama dugsiga Nawaawi oo Siciid Cabdulaahi Deni uu macnihii macallinimada ka soo bilaabay nafsaddiisii Boosaaso. Rasaasta macnihii xooggeeda meesha way jirtay. Sidoo kale madaxtooyada oo aad loo duqeeyey maantay, hoobiye lagu garaacay way jirtay. Marka meel dahan oo fayow ma jirto. Magaalada Boosaasona sawir ka soo baxaya kolley waa wada aragteen. Waxaa weeye sawir dadkii oo dhan beerka ay dhulka ku qabteen weeye. Haddii digsi ay xabadeeyeen reer Gaalkacyo habeen hore, dagaal ay rideen, ay dhaheen digsi baan dhaawacnay, de waxay dhaheen maanta waa ka dhabaynaynaa. Dagaalka digsi keliya ma ahaanayo, waa in dad noolna toos xabadda loogu ridaa. Marka Allaha qaboojiyaan leennahay, laakiin ku noqo, annaga isbuuciyo ka hor ayaan ka digaynay dagaalkan. Waxaannu lahayn Deni ma dagaalami karo, haddii uu dagaal qaadana siyaasiyan isagaa ku jabi doona, dagaalkana wuu sii daba dheeraan doonaa, wuxuu tegi doonaa qabiil qabiil buu tegi doonaa, xataa Qardho ayuu gaari doonaa ayaan dhahna. Dagaalkan Qardho waxaa wada deggan qabiilaad kala duwanaa deggan, laakiin Cusmaan Maxamuud nimanka la yidhaahdo bah Dhulbahante way deggan yihiin oo Deni ka dhashay. Bah Dir Rooble way deggan yihiin oo ka dhashay ninka la yidhaahdo reer Diyaano ama Boqor Burhaan. Boqor Burhaanna waa ninka saxeexay markii ugu dambaysay warqaddii in reer Diyaano hubka loo dhiibo. Marka nimankan nabad iyo nolol la baxay ama muruge iyo macluul, musiibo Ilaahay soo diray waay. Meesha ay lugta geliyaan waxaa weeye waa lagu kala qaxaa. Waxaa weeye cadow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey waay, ama annagaa maamulayna ama waxaa weeye meeshan waa lagu kala tagaaya. Sibay Shabaab u shabbahaan. Shabaab waa sidaas. Shabaab meeshay joogaan qarax kama dhaco, laakiin meesha ay ka maqan yihiin oo aysan ka talin qaraxaa ka dhacay. La mid waaye. Marka isbuucyo ka horaan ka digna dagaalkan in uu ma arkayse dhici doono, haddii uu dhacana reer Diyaano macnihii aan la mahadin doonin, Deni ay ku xumaan doonto. Annaga sidaasaan sheegnay. Haddana wayba muuqataa oo Boosaaso warar ka soo yeeraya waxaa weeye waa inoo Qardho, Deniyow waa inoo Qardho, waa inoo Qardho, waa inoo Qardho ayaa la leeyahay. Waa inoo Qardho macnaheedu waa maxay? Ma dhibaanka deggan iyo kaskiiqabaha iyo ugaar Saleebaanka Qarro deggan looma socdo iyo Raxaweynta deggan Soomaal. Waxaa loo socdaa ma arkayse bah Dhulbahante iyo xataa bah Gareen kuma jirto. Bah Gareen hadda ka hor aba askari laga dilay, iyagu bannaankaasay joogaan, sheerbiy dhankaasay jiraan. Marka hadda Deni ciidamadii Soolna wuu soo qaaday, furintii Somaliland baa qabsatay. Daaroodkii su'aal bay weydiiyeen, waxay ku dhaheen: "Deniyow, war adiga ciidamadan caagadlayaasha aa wadid, meesha ay soo banneeyaanba ay soo qabsanayaan Somaliland, maxaa kaa qaldan adiga? Isaaqa maa dhulka u dhiibtay?" Su'aashaas marka la weydiiyey, Deni wuxuu ku jawaabay: "Somaliland waxaa ka daran reer Diyaanaha ka daran," buu yidhi. Ilaan isagu wuxuu arkayaa reer Diyaano oo jooga in madaxweyne Villa Soomaaliya intuu aado uusan u tartami karin. Ilaan kuraasta marka hore in la boobo waaye. Kuraasta waa in gacantaada ay ku jirta ama waxaad ku gorgortanto markaa haysid. Marka waa ka dignay kolley. Alaa xaasil, dad badan baa waxay dhahayeen dagaal ma dhacayo. Aniga waxaan dhahay qaybka Allaa og, dagaal ma dhacayo, laakiin haddii uu dhacona reer Diyaano lama mahadin doono. Annaga saasaan dhahaynay. Haddana kolley way taagan tahay oo lama mahadin dagaalkii. Oo waxaa weeye maanta keliya ganacsiga istaagay, maanta keliya cabsida timaaday, maanta keliya qaxa dhacay, maanta keliya sida ma arkayse macnihii magaaladu ay noqotay baaba wax kala ah. Marka waxaannu leennahay Allah dejiyo. Meeshaas Soomaali oo dhan baa ku nool. Burburkan Soomaalidu way qaxday, meel walbay aadday. Magaalada Boosaasana waxay ka mid tahay meesha ugu badan ee martigelisay. Sideed ahaanba Boosaaso saddex qabiil baa loogu yimaaday. Makaanbe qabiil la yidhaahdo oo anigu inuu Carab yahay iyo inuu Soomaali yahay, inuu Daarood Dir yahay, inuu Hawiye yahay, inuu Raxaweyn yahay, inuu beesha shanaad yahay aanan aqoonin oo aan u baahanahay inaan soo baaro. Jaamacadda qabiilka inay soo baarto u baahan. Qabiilka horta macnihii inaan baarno waaye, jaamacadda inay soo baarto waaye. Qabiilka Makaambo waa loogu yimaada, idinkuna soo baara. Waxaa kaleetoo loogu yimaaday niman Dubays la leeyahay oo Warsangeli ah.
Iyo qolo la yidhaahdo Bahgareen oo ka tirsan Cusmaan Maxamuud. Waxaan kaloo dhan Koyto waayo, Raxaweyn iyo kuwan kale ee Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo kulli dhulkaasi koytay ku yihiin. Macnihii way tageen meeshaasi. Waxaa ku xiga saddexdaasi niman la yidhaahdo Meher Ismaaciil oo loo yaqaano Carab Saalax iyo Madhibaan. Kuwa kale oo dhan baraagtaasi macnihii koytay ku yihiin, qaar wax boobaaya iyo qaar ka ganacsanaya. Mar war iyo gun, Boosaas Allaa dejiyo, dadka Allaa badbaadiyo, inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta nool macnihii oo hadda bad qabtana Ilaahay ma arkaysaa ka badbaadiyo rasaasta bixisada dhacaysa, inta dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo. Laakiin Boosaaso dagaal ma sii qaadi karayso, annaga intaan ognahay ma qaadi kartaba dagaal. Macnihi magaalo dagaal qaadi kartaa male, laakiin waa lagu kala ro dhagax waaye, meel loo qaxo male, xabaddii dhacdaa firir waaye. Marka Siciid Cabdullaahi Deni su'aasha isweydiinta le waxaa weeye: kuraastaasi bariga ma boobi karaa iyadoo xabaddan ay dhacayso? Ma ku guulaysan kari doonaa? Su'aashaan qabnaa waa taas. Adiga maxay kula tahay? Ra'yi baan isweydiinaynaa. Soomaaliyow, Soomaaliyow, Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynimuu rabaa ama wuxuu rabaa inuu ma arkayse gorgortamo, guddoomiye baarlamaan inuu qaatuu doonayaa? Nimanka Aaran Jaanna waxaa weeye way u jaakirayaan, waxay iska dhigayaan inay la jiraan, laakiin waa kuwa Villa Soomaaliya wareegaaya oo ma arkayse dhiilalka soo gelaaya, Farmaajona macnihii heshiisyada la gelaaya. Marka su'aashayda waxaa weeye: Siciid Cabdullaahi Deni kuraasta gobolka Bari uu intaas ciidan uu raray oo maanta intaasoo dada ay u qaxeen, u argagaxeen, u dhibaatoodeen, ma boobi karaayaa? Ma u suuroobaysaa? Aniga waxay ila tahay maya. Haddii uu boobana, waxaa weeye mustaqbal siyaasadeed oo dhaba uu ka gaari doono ilama ahan. Wuu ka cawday Baydhabo markuu joogay ciidamada qaranka aaduu uga cawday. Cabashadaasi waan la qabaa aniga, in maamullada loo dhaafo Daraawiishta, milatarigana xuduudaha la geeyey. Laakiin isaga wixiisii waxaa weeye dareen baa ku jiray. Waa dareenka aan sheegaynay in 16 milyan oo dollar lagu dhiibay ciidamada Puntland, ciidamo badan oo Gorgor ahna loo diray Puntland, iyaga oo shacab iska dhigaaya, qaarkood iska dhigaaya inay soo goosteen. Marka ugu dambayntii, adiga maxay kula tahay, Soomaaliyow? Adiga maxay kula tahay? Siciid Deni kuraasta gobolka Bari ma boobi karaa iyadoo Warsangeli uu taagan yahay, Siwaaqroon uu taagan yahay, uu taagan yahay Cali Saleebaan, uu taagan yahay Ugaar Saleebaan, uu taagan yahay Carab Saalax, uu taagan yahay Dishishe oo dharcadka ugu badan ee BS-ta ah, uu taagan yahay ma arkayse macnihii Ugaar Saleebaan, Cusmaan Maxamuud? Ilan kuraasta meeshay bariga ka soo galaan. Adiga ma kula tahay marka inuu Deni boobi karo kuraasta iyadoo Dhulbahantuuna macnihii ay Farmaajo abti u yihiin, Xijaarna ma arkayse taliyaha booliiska Dhulbahanta uu ka dhashay? Adiga ma kula tahay? Haddii uu boobase, mustaqbal siyaasadeed ma ku gaari karaa Maxamed macnihii Siciid Cabdullaahi Deni? Su'aalahaasi ayaan idin warsanaynaa. Haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, qof walba ra'yigiisi commentiga uu ku qori karaa. Laakiin waxaan idiin hayaa magaalada Boosaaso waxaa weeye dagaal culus baa ka dhacay. Ilaa haddana ma arkaysa inuu socdo ayaan ogahay intaan live ku jiro. Qof walbana qaraabadiisii, qofkii yaqaan Boosaaso inuu raadiyo weeye, inkastoo taleefannada ay adag yihiin. Taleefanka jam waaye, internetka waa laga yaabaa in qoraallada ay shaqeeyaan. Welibana waxaan maqlaayay in ay dalbadeen qolada Siciid Cabdullaahi Deni in isgaarsiinta la gooyo. Marka xigmadda ku jirta isgaarsiinta in la gooyo magaalada Boosaaso maxay tahay? Maxay kula tahay adiga? Isgaarsiinta ha la jaro ayay dhaheen. Isgaarsiinta ha la jaro xigmadda ku jirta maxay tahay? Maxaa laga helaya isgaarsiinta haddii la jaro? Macnihi waxbaan gumaadayn ayaan la soo bandhigin miyaa? Internetka ha la jaro marka la leeyahay, sidii Baydhabo loo galay hadda ka hor oo loo dansaday internetka, Iyo nalka loo dansaday oo gamta laga geliyey 3 maalmood markii madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur lasoo shirqoolay oo kale miyaa laga damacsan yahay? Internet ha la gooyo. Waxaan ku naqiinay waddamadan oo hadda dictatorka ah, marka ay rabaan dadka mudaharaadyo markay samaynayaan, ay dadka doonayaan inay baabi'iyaan, waxay dhahaan internetka ha la gooyo. Marka internet ha la gooyo macnaheeda waxaa weeye aan waxaan gumaadi karna aan gumaadno, yaanan Facebookyada la soo dhigin miyaa? Ma saasaa macnuhu? Ilaan adduunka hal guri buu noqday hadde, sidii hore maaha. Shacabka in la laayo maa la rabaa? Maxaa loo dan leeyahay internetka la gooyo? Su'aalahaas iyaga ah waxay ku yaallaan, ma arkaysaa, macnihii warbaahinta SMC. Kollay hadda internetkii nimankii shirkadahana inay oggolaan doonaan ani ma garanayo. Ma oggolaan doonaan internetka in la gooyo? Internet ha la gooyo macnaheeda social media ha xirmo, dadka macnihii warbixinayaanay soo gudbin. Macnuhu waa sidaas. Marka dhiig baa la rabaa in la daadiyo, la qariyo hadhowdii, oo haddana haddii lacalla ay noqoto in dhiiggaasi uu soo baxana in isku tuurtuur la geliyo oo la yidhaahdo waxaa laayey reer Diyaano, waxaa laayey Siciid Cabdullaahi Deni. Marka dhiigga bani aadamka muslimiinta isku tuurtuur muu geli karaa? Su'aalahaas iyaga ana meesha way yaallaan. Marka kolley iyo kolleyba wixii ku soo kordhana waan arki doonnaa. Laakiin sideeda ahaanba Siciid Cabdullaahi Deni muxuu geystay isaga? Siciid wuxuu geystay macnihii barakicinta hadda uu barakicinayo Boosaaso mid baa ka sii horraysay. Wuxuu barakiciyey magaalada Muqdisho oo 4 milyan ku nool, Soomaali oo dhan ku nool, maras, umul, macnihii uurey, dhallooy, dhalley dhabta ilmaha ku sida. Wuxuu ka adeejiyey niman ma xisaabtamayaal ah oo ma arkayse lacaga ay ka qaateen shisheeye oo carruurahoodu ay dibadaha joogaan, iskuul ay u tagaan, basas loogu qaado oo macnihii farinjeerkooda u buuxa ayuu macnihii u diray, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida Mahad Salaad, sida ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo Sheekh Shariif uu diiday. Raggaasuu ka adeejiyey. Wuxuu yidhi Xamar waa in godad laga qodaa. Hubuu u keenay, diyaaraduu hub ugu keenay, boorso lacaguu u keenay, Cabdi Xaashiyuu shukaamiyey. Aqalka sare nin maamul goboleeda intuu tago inuu isaga khudbadeeyo ma dhacdo. Aqalka sare federaalku ka khudbadeeyey sidii inuu yahay guddoomiyihii aqalka sare ee federaalka oo kale. Marka maxnihii hadday xabaddii tarabuunka iyo dabka ka dhacday habeenkii Indhacadde, waxaan u malaynayaa dad badan baa qaxay, dad badan baa sasay. Haddana maanta waxaa weeye isaga xukun ku gaadhow islahaa, haddana dad kaluu sii dhibaataynaya, laakiin xabadda macnihii qolkiisay ugu soo gelaysaa. Dhoobo Darooduu macnihii baabi'iyey istaafkiisii. Su'aal keliyaa la weydiiyey: ra'iisal madaxweyne, dekedda sow annagu ma lihin Boosaaso? Waxaa weydiiyey qabiilaad ka deggan dhulkaasi oo ma arkaysa macnihii yaryar la yidhaahdo. Su'aashaasi siddeed xildhibaanuu u tuuray oo Puntland ah, Leelkase iyo xildhibaanadii oo macnihii su'aalaha weydiiyey xildhibaannimadiiba ka qaadayba. Adinku xildhibaan ma noqon karaysaan buu yidhi, maba ahaan kartaanba. Marka sidaas ay tahayna wuxuu kuu sheegayaa markuu khudbadaynaayo sharciga ha la ilaaliyo. Ilaalinta sharciga, ilaalinta sharciga macnihii ma macnihii la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miya? Dhooba Daarooduu laayey, ma arkaysa macnihii staafkiisii sharci darrow xilka kaga qaaday. Wuxuu sameeyey barakicin magaalada Muqdisho, hubuu geeyey. Hubka ilaan dawo ma ahan, cuntona ma ahan. Marka Siciid Deni hadda isagana meertada hadda way ku soo socotaa. Marka madaxweyne goorme horta u tartamaysaa haddii adigiiba ma arkayse macnihii ay ku haysato? Marka nimanka Nabad iyo Nolol way dhib badan yihiin. Deni marka hadda dhibaatada haystaan kuu sheega aniga. Deni dadka inay ogaadaan way fiican tahay. Deni dhibka haystaa waxaa weeye nimankii mucaaradkana wuu ka go'ay isaga. Ileen Baydhabaaba ugu dambaysay khudbaddiisa, annagu horaan idinkugu sheegnay. Baydhaba muxuu yidhi? Golo in la dhiso hadda iyo kow teendhadii Carta lagu noqdo waxaan dhegaysan karna ma ahan. Soo uma jeedid? Markaasuu u dhammeeyey. Ka horna aniga waan kuu sheegay, ninkan ma addoommadaydii baa aniga ma arkaysaan u tanaasulayaa inuu yidhi markii Aranjan ay dhiilka u keeneen. War jaamacaddan yaa ku taxnaa nimayow?
Jaamacaddan SMC oo macnihii qabiilaadka lagu baandheeyo oo ma arkaysa siyaasadda runta ka sheegto lagu baandheeyo, waryaa ma arkaysa jaamacaddan la socday? Jaamacaddan yaa la socday? Su'aal waa. Jaamacaddan la yaabay leedahay, wixii ay sheegto way soo baxayaan. Ma soo baxday mise ma soo bixin waayo? Jaamacadda waxay sheegto bannaankay yaallaan. Marka Deni isagii saaxiibbadiisa Aranjanna talada uu ka diiday. Aranjan maxay ku dhaheen? Niyow, Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Khayre ayaan beese ka soo qaadanay, lacago waaweyn way noo oggol yihiin, madaxweynimada u tanaasul, Hawiye sii, adiga ra'iisul wasaare qaado. Ballantana awal markii godadka la qodaaya saasay ahayd. Fariinku uga booday saxan duulaayo. Ilaan Deni waad og tahay, haddii aad ku war celisid saxan duulaayaa kugu dhacaya. Nin ka carab badan, nin ka madax adag weligay ma aanan arkin. Nin dabeecad qallifsan waayo, sharaar waayo. Marka shiraar haye Kenya maxnihii warkii ay siisana wuu diiday. Kenya markay ku dhahday, warniyow, Xasan Cali Khayre ayaan wadannaa, codadka sii, wixii Puntland ka soo baxaa Khayre sii, ay ku dhahday Kenya, haddii aad diididna iscaddee inaa isqallajinaysid. Hadda ma ogta adiga groupkaa ku jirtid inaad toos ugu jirtid inaad ka baxdid. Waatan uu ku yidhi taleefanka, Xasan Cali Khayre is minority clan, President Uhuru. Markaasaa wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Uhuru, isn't Xasan Cali Khayre Hawiye? War Xasan Cali Khayre ma waanu Hawiye ahayn? Deni marka wuxuu ku yidhi, Xasan Cali Khayre is Hawiye, but his sub clan is minority called Murusade, cannot lead Somalia. Xasan Cali Khayre macnihii waa Hawiye, laakiin waa laf yar oo laangaab ah, minority ka Hawiye oo la yidhahdo Murusade, Murusadena ma hoggaamin karo Soomaaliya. Waa tan uu ku yidhi taleefanka. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay ninkaasi. Marka si kastoo ay ahaata waxay dhaheen, annagaa dhisayna, annaga kursigaas inaan saarnaan rabnaa, adiga iscaddee. Waa tii ma arkayse uu diiday, Axmed Madoobe loo diray. Axmed Madoobe isaguna ay isku soo dhaceen. Weliba waxyaabaha Axmed Madoobe macnihii hadda ay iskula dhaceen waxaa weeye, markii uu ka soo noqday meesha, intuusan ka soo noqon Garow, waxaa ka mid ahaa, dadka ma oga, waa u sheegaya maanta, wuxuu ku yidhi, niyow, nimankan Diyaanaan rabaa inaan dhulka la tumo, ciidamo ii soo dir buu yidhi, oo aa iiga soo diraysid Kismaayo. Marka Axmed Madoobe markii wuxuu yidhi, okay, waa fiirin doonaa. Markii Kismaayo uu ku soo noqday Axmed Madoobe, hadda Ibleysaa loo yaqaanaa Puntland, waxaa looga yaqaanaa Ibleys, way necab yihiin. Ilaan qof uu dhaafay male. Daaroodka xataa wuu laayay ninkaas, moogta? Daaroodka wuu laayey, Dirta wuu laayey, qolyaha la yidhaahdo Hawiye wuu laayey. Isagu macnihii qofba ma dhaafin. Marka markuu Kismaayo ku noqdo wuxuu yidhi, wax makuu sheega haa, ani Kenya i wadata, Xasan Cali Khayre tareenkiis kama degi karaayo, saaxiibow, Farmaajo inaan la heshiiyo, haddii Kenya ay baxaysan ani waddo inaan samaystaan rabaa, kow dheh, ciidan aan kuu soo diraayo oo Ogaadeen iyo Raxweyna ma jiruu yidhi. Ilaan ciidanka meesha joogaa Ogaadeen iyo Raxweynaa u badan. Kismaayo markii la qabanayeyna ciidamadii qaranka lagu qabtay oo u badan Ogaadeen iyo Raxweyn u badan. Marka wax ciidan aan kuu soo diraayo, ilaan Deni wuxuu yidhi nimankan BSF ta Diyaano uu haysto waxaa u badan Bahdir, waxaa macnihii kaalinta koowaad ku jira iyo Biciidyahan, kaalinta labaad waxaa ku jira Raxaweyn iyo Jareerweyne, kaalinta saddexaadna waxaa ku jira qolada la yidhaahdo Xawaadle. Marka wuxuu yidhi meeshaan jamhuur baa isugu tagtay, marka niyow dadaan la dhaqaajin karin baa jooga, ciidan ii soo dir. Waxba kuuma soo diraayo yidhi, niyow iga tag. Marka Deni go'doonuu ku jiraa siyaasadeed, khataruu ku jiraa. Kow, Axmed Madoobe isaga isma hayaan, xataa ciidanba ii soo diruu ku cataabay, wuu ka diiday. Labo, shaxdii Aranjan ay u dejisayna wuu diiday, dealkii ay la soo galeen Hawiye ee ahaa in Deni ra'iisul wasaare uu qaato, Hawiyena macnihii madaxweyne ay u daayaan. Saddex, haddana Kenya oo Imaaraadka ku xidhan iyadana Kenyana warkii ay u sheegtay wuu diiday ee ah in Xasan Cali Khayre uu ku daba tukado. Tan afraad, isimadii warkoodana wuu diiday. Warqaduu ka soo daba saaray waxba kama jiraan waayuu yidhi. Warqaddii ay soo saareen dhexdhexaadinta awalna isagaa dalbaday. Tan shanaad, go'doonka shanaad waxaa weeye nimankii Imaaraadka oo iyagana diidan dagaal in la sameeyo si dekedda aan looga qaadin, because haddii dagaal uu dhaco dadka deegaanka dekedda inaan rabnaa ay dhahayaan. Tan lixaad dhibka haystaa waxaa weeye go'doonka haddii bah Dir Rooble xabadda uu ku riday dagaalka, marka dambe wuxuu tegi doonaa bah Dhulbahanta iyo bah Dir Rooble, Qardhow ay ka bilaaban kartaa. Waayahay, waddadaa dheeraa laysku bursan. Go'doonka toddobaad waxaa weeye Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kursigii sanitarnimada uu diiday oo bah Dir Rooble ah, Cismaan Maxamuud ah, reer Diyaano ku qabiil ah. Maadaama kursigu u diiday, isagana Villa Soomaaliya hadda ag degay. Deni inuu lugooyo la rabaa bes. Deni marka extensionka uu soo jeedinayo wuxuu dhulka la jari rabaa Deni si sanad iyo bar markay dhammaato wakhtiga macnihii isagoo bannaanka jooga doorasho loo dureero. Intaas oo khatarood ayaa ku hareeraysan iyo tii Cabdiweli Cali Gaas ay u dheer tahay, ilaan Cabdiweli Cali Gaasna senatarnimadu waxaa u diiday Siciid Cabdulaahi Deni baa u diiday. Marka Deni dhan walba khatar uu iska soo geliyey. Khatarta sagaalaad waxaa weeye nimankii Dhulbahante, ilaan Dhulbahante wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood. Niman la yidhahdo Maxamuud Garaad Ugaaryahan waxay la jiraan Hartiga ayay la jiraan. Nimanka Jaamac Siyaad la leeyahayna Dirta ama Isaaqay la jiraan. Saasay u qaybsan yihiin. Marka nimankii Dhulbahante oo lahaa daaroodnimo dhulkeenna Sool macnihii aan xoraysanno, Puntland baan taageersannahay dhahay, ciidamadii yaraa ee Sool joogayna wuu ka soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi Boosaaso taga, Deni la dagaalama ee Diyaano la dagaalama. Ciidamadii Boosaaso marka la geeyey waxay dhahan annagu haddii ma arkayse furintii aan ka soo tagnay Isaaq ay qabsadeen dhulkeenna, Deniyo waay nin ma arkayse Daarooda xabaddaan ugu ridayna annaga, Farmaajo ii geeyay dhaheen iyaguna. Warsangeliga kuraastooda in la boobi rabo odayaasha way hadlaayeen, war geela iyaga xataa weligood lama dhicinay dheheen, ma kursigeenaa la boobi karaa? Dubayska waa niman dhib badan. Cusmaan Maxamuudka iyaga dhuxushaasay isku dilaan, dhulka dhuxusha laga gooyo Dubaysaa macnihii iskale xuduud bay leeyihiin. Markaasaa mar walba waxaa maqlaysaa afaraa la soo dilay Cusmaan Maxamuuda, saddexaa la soo dilay, maxaa lagu soo dhuxushii? Hadda ma fahmaysaa? Beenaale, beenaale waayahay, wixii beena iyagaa bannaanka imaan doona. Marka all in all isku soo wada duub, all in all isku soo wada duub, Siciid Cabdullaahi Deni marka intaasoo caqabadooda haysta. Caqabadda 10aadna waxaa weeye haddii doorashan u tartama uu yidhaahdo kursiga uu ka dego iscasilo, dastuurka federaalka ee Puntland wuxuu qorayaa in madaxweyne ku-xigeenka loo dhaariyo madaxweynaha Puntland automatic, madaxweyne ku-xigeenna la doorto muddo 30 maalmood ah. Nimanka Nabad iyo Nololna waxay doonayaan Deni marka uu isi soo rashaxo uu yidhaahdo musharax madaxweyne ayaan ahay federaalka Soomaaliyeed, waxay doonayaan 30-ka maalmood oo madaxweyne ku-xigeenka jagada macnihii loo dooranayo in ay dheereeyaan oo ay ka dhigaan 2 bilood, doorashada 2 bilood dib ay u dhigaan si Deni uu dhulka u soo dhaco, tanna uusan uga soo gaarin hadduu xag ka soo qado. Oo kow waxaa kaleeto caqabadda 11aad ah nimanka Maxamuud Saleebaan oo weligood kursigan macnihii iyagu isla doonaayey Puntland, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud ay ku warwareegaysay, waxay tegaysaa markii ugu horraysay dadkii laga ilaalinayay inay kursiga madaxweyne ka noqdaan, sida macnihii Dhulbahantaha oo kale. Ilaan Dhulbahanta waa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya. Haddii Deni maanta uu israshaxo, automatically kursigaa fuulaayo, kursiga waxaa fuulaaya Dhulbahantaa fuulaaya, madaxweyne ku-xigeena dastuurkaa siinaaya. Haye, Warsangelina guddoomiyaha baarlamanka waayo. Bahashoo dhan waa macnihii dhinac kale ay aadaysaa, ma fahmaysaa? Marka warya gun Deni 11-kaasi caqabadood oo ugu waaweyn ayaa haystaa.
Caqabadda 12aadna ay tahay reer Diyaano oo haddii uu la sii dagaalamo kuraasta boobistooda ay adkaan doonto. Nimanka Cali Saleebaan, Cali Saleebaan waa nimanka keliya gobolka Bari hub khaasa, hubka ugu badan haysta waay. Haa, waa ku tabaweynayaa sidaan u malaynaayo. Waa nimanka, ma arkaysa, Dishishaa iyaguna dhirko sirdoonka u badan oo everyday hubka macnihii xataa dahabiga keena, burka dahabiga Cumaan iyo ka keena. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ku dhowaad 20 caqabadooda haysata. Nimankii Imaaraadka, caqabadda kalena waxaa weeye Imaaraadkii oo iyaguna yidhi: "Annagu beesa beenbeen kuma dhiibayno, annaga beesadeenna itus oo itaabsiyaan ku dhiibaynaa, saaxiibayaal, wax beenbeen ah beesa ma ku dhiibayno." Haa, musharaxa markuu soo dhow yahay, uu bisil yahay, uu wax soo karkarsado, uu meesha maalgashado, markaas kadib aan annagana sii maalgashanaynaa. Laakiin macnihii qarash isii ha socoto. Nimankii Imaaraadkana boorsadooda way la hareen. Waxay dhaheen: "Hadda ka hore Cabdiweli Cali Gaas na gaaday, budget aan jirin buu soo qoray, dekadda imisaa kaa soo gasha, 100 milyan uu soo qortay." Waa markii DP World loo dhiibaayay Berbera iyo hadda beenuu noo sheegay dheheen nimankii. Marka meeshaasay xisaabiyaano dhigteen, wixii uu sheegaayo wayba ka soo bixi waayeen dekadda. Gaariga marketka hadday dawladdu qaadato 1050, Imaaraadkana waxay qaadanayaan 50 faran miya ama $60, waxa noocaas. Marka wixii hadda ay geliyeenba wax way ka soo noqon waayeen. 36dii milyan, labadii boqoloo milyan, 36 milyan waxaa laga siiyey Isaaqa Berbera, 36 milyanna Cabdiweli Cali Gaas, inta kalena waxaa qaybsaday Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Jawaariya dhaa yidhi hal mar, isagana waa la aamusiiyey, wixiise in loo laabaan u malaynaya. Waatan Saleeban Gaal uu lahaa markii dekedda wax laga waraystay: "Dekeddan annaga maxaa naga waraysanaysaan?" uu yidhi, "Maxaa naga weydiinaysaan? Jawaariyaaba xaq u leh oo ka hadlaaye." Marka Somaliland wax la yidhahdo maamulna ma jiro. Haddaan kuu sheegaya, maamulku wuu jiraa, laakiin gooni goosad iyo sheekooyinkan nimanka madaxda ku sheekaynaya ka dhab maahan. Muuse Biixi budgetkiisii Villa Soomaaliya ka qaataa, maba ka baaqdaba. Haa, Deni sida budgetkiisa uu qaato uu Muuse Biixi u qaataa, laakiin shacabka waxaa loo sheegaa wax kale. Deni iyo Muuse Biixina hal hal ninaa xukuma oo Imaaraati ah. Marka walaalayaal, waan idin salaamayaa. Ilaahay ha qaboojiyo dagaallada. Macnihii qofka bini aadamka, siiba muslimka, dhiiggiisu in beenbeen lagu daadiyo ma ahan. Maatida qaxaysaaba ka daran. Noloshu way adag tahay, abaaraa jira. Marka 16 kursi keliya in gobol dhan dagaal loo geliyo nasiib darro waay, nasiib darro aad u weyn waa oo malaayiin ku nool. Ani kolley waa ka xumaay, waxaa socdaana wax saxa maahan. 16 kursi macnihii malaayiin dagaal loo gelinayaa, loo baabi'inayaa, that's very bullshit. Marka xaqa Allah fahamsiiyo dadka madaxda sheeganaya. Waxaa sidaan sidayna waa sabaan aakhirkan aad la socotaan, insha Allahu tacaala. Wixii ku soo kordhana, walaalayaal, dib baan isaga soo sheegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama lee Jannatul Firdowsa.